Dalka yaan fawda la gelin. Ina Kaahinow, naga fadhiiso. Ina Kaahinow, naga fadhiiso. Waa kay maqlay ina Kaahin wogi, waa siyaasi in badan soo jiray. Marka waxaan leeyahay Kaahinow, ayna dabaqinin, celi intaynaan darajada isla gaarin, naga celi. Beeshan mujaahid baad ahayd, taariikh qarankan ku leh. Beeshani way ku dhashay, waana kula xidid, la joog oo adiga xafiiskaba Jigjiga-yar kule, iyaga dhex degan. Waa diiday dee, Ceel Afweyn qabo oo waxaa tiraa Kulmiye Habar Jeclo igu wareejiya, ka dhex dagaalam qabiilkiina ila codkumay soo siina. Labadaaba mujaahid waad geydaa. Siciimnimadaadii noqon Somaliland oo dhani ku wada wadatay, oo weliba dadka ay kugu jeclaayeen reerkii ku dhalay eed xididka lahaydee sanad dhan faraha kaaga la xishooday ee qof hadli waayay. Laakiin dee imika inta cid weliba garanaysa way soo dhaaftay, ama caqalkii qarankaa intaan garanay way soo dhaaftay. Dee yani intaasi leeg de xaq maaha, intaa in leeg yani sanad dhan xididnimo de maaha, abtinimo maaha, saaxiibtinimo maaha, wadajir maaha. Marka ka ahayn shaarkaa iska tuuri, daalkan wuu iska imanayaa, carruurtii iyo caqalkaa ku filane. Dee naga daa, annaguna inaan ku qaawinna ma jecelino, yani namaad qaawin maalinta inagu adkayd. Xaashaa nin libankaa xistii xumiyey waaya sidaa Cabdiraxmaan Raashiya iskanaad fadhiisan, nin sumcad nagu laatay noo.
Waar aad bay salaamay, aad bay horta ka yar Maxamed Kaahin wax ka sheegaya ile Maxamed Kaahin oo naga fadhiisada haya. Horta wiilkii yaraa Yuusuf Harti ee waxa weeyaan gebigiisaba ahaa, waxa weeyaan haddii Alla ku idmaayo dee banka qool caday, banka qool caday ee intay Habar Yunis ay kodhom ka dhigatay, intay isticmaashaa saa u tuurtay. Fuck off. Ha, waxaan kuu sheegayaa Faysal Cali Waraabe meel kaga waran hayna Kaahintaad qoorahaas qoorihiis iska laalaadinaysid. Maalinba reer baad qooraha iska laalaadinaysa. Qof xanuunsanayo dhimarkaa weya ka yar waa xanuunsanaya. Ilahay caafimaad taaba ha siiyo. Annagaa dalaqna soo tidhi Mujaahid Maxamed Kaahin baad leedahay fadhiisuu fadhiistaa, waa shahiidka nool, isagaa tan ka dambaaba. Faysal Cali Waraabe meel kaga waran. Ha dhex ordi cidlawaaqlada. Ha yaanu adeer haadu ku cuni, haadu yaan ku cuni. Ha shimbir dulduul badani aakhirka af libaax bay gashaa. Inta saad naga noo socsocotay meel walba waad gashay. Kan yare maa dhakada dhukuran baa la hadlaya, isagoo yar madax maskaxdiiba timiba ka yaaceen. Ha xisbiga Kulmiya shaqo kuma lihidid. Faysal Cali Waraabe meel kaga warransa, kaga warramaysa kowdhi. Haddaad annaga shooladaha iyaga soo gashidna, Habar Jeclaa annaga laa shan waxaan hay annaga kugu dhufan mayno, been ku sheegi mayno. Annaga Habar Awasha iska eryanaysa hanamoodi wallahi blitra Habar Jeclaa shooladaheeda ka fogow. Haddii kale waxa weeye shan baan laabta kaaga furan adoo Ingiriiska joogo. Wallah miskiin miskiin ku dhalay dhooqoqale adigoo ah dhooqoqale miyaa wax laga sheegaya? Maadoo xisbiga Kulmiye kaa galay halkaasaa loo fadhiyana, walaa shir baan la qabanayn, walaa cid kalaana waxa weeye wax ku darsanayn. Saddexda xisbi baa Habar Jecle maanta hoos yimaadaan. Absolute. Haa, waa gumaystiya Habar Jeclo in la sheergaray leefkan Habar Jeclo dhan. Waxaan leeyahay midooba. Sidii aan u midayn lahay beelweynta Habar Jeclo ayaanu ka shaqayn doonaa. Sidii dhalinyarada Habar Jeclo iskugu keeni lahaa baan ka shaqaynaa. Si aan salaadiin cusub u dooran lahayn baynu ka shaqaynaa insha Allahu tacaala. Haa, aad iyo aadna way salaamaya. Ina kaa raxle ka fogow shooladaha Maxamed Kaahin, haddii kale walla waad ka shalay doontaa. Annaga namodaadi marbaa dadkii waxaa lagu cuni jiray annaga namoodi. Ha Faysal UCID meel kaga warran, UCID doon, UCID, UCID. Ha miskiin miskiin ku dhalay kodhobka ah.